Kaloo guddoomiye farxad kale ah caawa oo meesha dad badanaa laga xusaayey. Caawa waxaa joogta jaaliyadda beesha Carab Soomaali oo diyaarku ee meesha oo ugu horeeyo Axmed Calawi, Cabdownaaji iyo Maxamuud Alxaarithi. Waxay kale mataqaanaa guddoomiye caawa qaraabada waxay leeyihiin guddoomiyaha maadaama uu joogo waqti inuu na siina diyaara u nahay. Farxad kale ii tahay in caawa mataqaanaa guddoomiyaha soo dhoweyntiisa aan ka qayb galo. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada Hirshabeelle maalintii dhidibada loo aasay, xildhibaanadii ka mid ahaa 2016-kii ilaa iyo haddana waa ka mid ah. Waxaa farxad ii ah inuu caawa fadhiyo Hirshabeelle markaan xildhibaanka noqday kadib aan ka hoos shaqeeyey wasiirkayga Jenya oo ahaa wasiirkii isboortiga dowladda Hirshabeelle. Ugu dambayntiina mataqaanaa xilka aan kala wareegayo wasiirnimadii aan ka qaaday. Waa mahadsantihiin. Farxaday ii tahay inaan caawa ku kulanno halkan. Jenya waa nin halyeey ah, isboortigana jecel, dadkana mataqaanaa si aad u jecel. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay Hirshabeelle dadka waxbaa u muuqda. Annaga waxaan leenahay madaxweyne deggan, nabadoon ah. Waa ogtihiin Hirshabeelle maalintii laysu fadhiyey Mirnaayo iyo meelo kale, dadkii kala jaray waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo Galmudug oo warqaddii ay soo saareen. Eedda, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay fanaaniinteenna. Marka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Hirshabeelle dhaliilaan. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo guddoonka iyo baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba waxa ay qabteen waxaan aaminsanahay wax aan lagu qaban karin dhowr sannadood inay qabteen. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa meed ninkiisaa mara saarto. Hirshabeelle annagaa iska leh, Hirshabeelle annagayna sugay, qof kale u imaanaysa ma leh, haddii aad ammaanto iyo haddii aad caydabo. Waxaan rabaa in Hirshabeelle annagaa iska lehe, Hirshabeelle inaan ilaashanno. Maxaa yeelay maalintii Hirshabeelle dhidibada loo taagaya ayaday israbin ayaa dhidibada loo taagay. Maantana waxaan aaminsanahay in meel fiican ay taagan tahay. Waxaa hadda ka hor dhacday wax yaraan rabaa inaan maamaah ninaa mataqaanaa dhagool ah oo meel taagan aa mid yimid oo gabyaayo. Marka wuxuu rabiyaa bannaankuu taagan yahay magaalada bannaankeeda in ninkan gabaygiisa uu dhagaysto si dadka uu u gaarsiiyo, yidhaahdo nin gabay macaan badan oo gabay yaqaano aa meeshii jooga imaada. Ninkana waa dhagool, waxba maqlaayo. Markaasaa soo ugabyahay oo ugabyahay oo isku lexleexjinaaya, mid meesha maraya wuxuu yidhi: "Yaa fasiix liman tasix." Ninkaa wax uu sheegaysid maba ahaanu yidhi nin wax maqlaayo. Marka dadka Hirshabeelle si kasta haddii loogu sheego ma ahan dad fahmi karaayo. Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe waa nin howl badan, hadal yar. Guddoomiyaha baarlamaanka waa sidoo kale, waa dadka mataqaanaa aanan hadlin, laakiin hawsha iyo Hirshabeelle iyo higsigeeda waxa yaalla qabto. Waxaan rabaa dadkeennow, Hirshabeelle annagaa iska lehe, state kale ay sugaysa ma lehe. Hirshabeelle aan ilaashano, aan dhisano.